Waryahankii hore ee xulka qaranka kubadda cagta dalka Brazil, Romario, ayaa ka fadhiistay ciyaaraha heer caalami ee dalkiisa, laakiin waxaa la leeyahay ciyaartooygan ciyaaraha ayuu dib ugu soo laabtay. Magaciisa ayaa lagu soo daray kooxda America RJ ee ku tartamaysa heerka labaad ee gobolka Rio de Janeiro. Waa 58 jir. Wuxuu haatan hayaa xilka madaxtinimo ee kooxda, waxaana lagu wadaa inuu dib ugu soo laabto garoomada 15 sano kadib markii uu ciyaaraha ka fadhiistay. Romario ayaa shaqada waxa uu ka fadhiistay ciyaaraha 2008-dii, islamarkaana waxa uu noqday agaasimaha ciyaaraha ee Team American. 2009-kii xulka qaranka Brazil ayuu kala qayb galay koobkii adduunka laba jeer, wuxuuna dhaliyey shan gool oo uu ku hamiyey hanashada horyaalka sanadkii 1994-kii. 2009-kii ayuu si kooban ugu soo laabtay kubadda cagta. 22 daqiiqo ayuu u ciyaaray America, naadiga la yidhaahdo. Kooxdii uu aabihii uu jeclaa ay ahayd, ciyaar lagu caleema saaray horyaalka labaad ee Rio de Janeiro. Wiilka Romario ayaa yidhi. Romario ayaa sidoo kale waxa uu u ciyaaraa kooxda America haatan. Romario ayaa ku sheegay qoraal uu soo dhigay Talaadadii lasoo dhaafay barta Instagram-ka: "Kama tartami doono tartankan, laakiin waxaan la ciyaari doonaa qaar ka mid a ciyaaraha kooxda oo aan jeclahay oo fulin doona riyo kale, anigoo ka garab ciyaaraya wiilkayga. Maxaad u malaynaysaa arrintaas marka ay dhacdo?" Xiriirka kubadda cagta ee Rio de Janeiro ee dalka Brazil ayaa xaqiijiyey in Romario ay u diiwaangeliyeen magaciisa ciyaaryahan ahaan, iyagoo ku daray inuu heli doono mushaarka ugu yar, kaas oo loogu deeqi doono naadiga markii uu ciyaaro. Romario ayaa in ka badan 70 kulan la ciyaaray xulka qaranka dalka Brazil intii u dhexaysay sanadkii 1987-dii ilaa 2005-tii, wuxuuna dhaliyey 56 gool. Waxa uu afar xilli la qaatay naadiga Vasco da Gama ee wadanka Brazil. Sidoo kale waxa uu kasoo ciyaaray Flamengo iyo Fluminense oo dhammaantood ah Brazil, Barcelona oo dalka Spain ah, Eindhoven oo wadanka Holland ah iyo Valencia oo kooxda Spain ka dhisan. Romario ayaa sheegay in uu dhaliyey in ka badan 1000 gool intii uu ku guda jiray xirfadiisa, laakiin tirakoobyadan waxaa ka mid a goolasha heerka dhallinyarada iyo kuwa aan rasmiga ahayn ee ciyaaraha saaxiibtinimo uu ka dhaliyey. Kadib markii uu ka fadhiistay ciyaaraha, Romario kubadda cagta wuxuu noqday xubin ka tirsan golaha sanadka, waxaana uu hogaamiyey baaritaanada musuq maasuqa ee kubadda cagta ee dalkiisa Brazil.